Ngapi? Wanauza ngapi? 18, 18,000 shilingi Kenya.
Qabiilka Masayga ayaa ah xoolo dhaqato, waxaana ay adhigooda u kala iibsadaan qaabka Soomaalida oo kale. Waxaanu ku hagaagnay maalintii ay adeeganayeen amba suuqoodu furmayey oo ahayd maalin Sabtiya. Aniga iyo wafdi aan ku jiraa waxaanu tagnay tuulo ay degaan oo adhigii kala duwanaa ee ay dhaqanayeen ay keeneen. Adhigani balse uu ka duwayey adhiga Soomaalidu ay dhaqdaan ee aan ku arki jiray gudaha dhulka Soomaalidu ay degto. Waa adhi bulbulle sida adhiga Carabta oo kale. Marka la joogaana waa niman soo shabaha Soomaalida, balse dhagaha ayaa u daloola. Garow waan fahmay inay yihiin Masay. Markii horeba tilmaantooda ayaan sii haystay oo gobolkan markii aan imanayey ayaa laybi sii sheegay inuu yahay gobolka Masayga. Balse xaajadu waxay ka taagan tahay qabiilkan Masayga, qaabka ay u dhaqmaan, caadooyinkooda iyo inaan wax badan ka ogaado arrimahooda hoose. Inkastoo aanad daqiiqado kooban iyo saacado aanu halkaa ku sugnayn, aanad wax fara badan oo muhiim u ah caadooyinkooda aanad ogaan karin, balse waxaan ogaaday inay yihiin Masaygu kuwa u badan diinta Kiristaanka iyo diimaha kale oo Muslimka uu ku yaryahay. Caadooyinkoodana waa kuwo dhifyo naadir ku ah dhulalka ay degaan dadka kala duwan ee Afrikaanka ah iyo qolooyinka ugu caadooyinka adag marka la eego dadyowga Afrika dega ee caadooyinka qallafsan leh ayay ka mid yihiin Masaygu. Waxaa lay sheegay in nin kastoo Masaya amba qoys kastoo Masaya maanta uu adeeganayo, wiig oo dhanna adeeggaa maanta uu qaato uu ku joogayo. Wafdigaygagii waxaan gudaha u gallay sayladoodii xoolaha. Kani waa ganacsada Baaruud oo mid ka mida Masayga qaabka xoolaha ay u kala iibsadaan matalaad naga siinaya. Waaba qaab u dhow qaabka ay Soomaalidu xoolaha u kala iibsato. Gacanta ayay isku dhiibeen, qaar cajiibana gacanta mar keliya way u kala boodeen. Waaba sidii aan ku arki jiray sayladaha Soomaalida oon wax badan ku kala duwanayn. Gudaha hore u tegay suuqa alaabaha kala duwan lagu iibiyo. Badanaa ay kuma badna kuwa wax iibinaya, waa qabiilooyinka kale amba qoomiyadaha kale ee Kenyaanka ah ayaa u badan inay ka ganacsadaan meelaha Masaygu ay joogaan, balse ayaku waa iibsadayaal keliya. Su'aalahaas oo aan weydiiyey dadkii deegaankan ku dhaqnaa ee saaxiibaday, waxay ii sheegeen inaanay Masaygu iyaku dhinaca bisneska u badnayn, balse Kukuuyada iyo Kalajiiga iyo qoomiyadaha kale ee Kenyaanka ah ee u badan dalka Kenya ay iyagu ka ganacsadaan gudahooda, oo Masayga ay u keenaan alaabooyinka, halkaasna ay kaga iibiyaan. Masayguna uma badna in ayagu ganacsigan ay ka shaqeeyaan, balse waa iibsadayaal keliya. Xitaa Soomaalidu kama maqnaa goobahan oo meherada ayaabay ku leeyihiin.
Baan horta usoo marnay si aan usoo aragno maalinta ay wax kala iibsadaan Masaydu xoolahooda. Maalintaa Sabtida isku yimaadaan. Waa dhaqan in maalinta Sabtida wax la kala iibsado. Waa dad degan, waa dad aan buuq lahayn, waa dad aan isxagxaganaynin. Nidaamka wax loo kala iibsanaya waa nidaam aad iyo aad ganacsiga uga habboon. Imanka ninkaasoo kale sida lacagta loo kala qaadanayo waxaan dareemayaa inay aad si u qurux badan ay tahay. Saasaa lacagta loo kala qaadanayaa. Waxa weeye meel aad iyo aad u jawigu degan yahay, waa jawi dalxiis, waa maasha Allah. Waa annaga laftayda dhaqamo kala duwan baan aragnay.
Waxaan ku sugannahay suuqa qabiilka Masayga ee dalka Kenya.
Shalala. Mzuri.
Haye, halkan maxaa lagu iibinayaa?
Wanauza ngapi? Wanauza ngapi? 18, 18,000 shilingi Kenya. 18,000. Aha. Wote ni bei moja.
18,000 lacagta Kenya wey ayay siinayaa.
Waa $150.
Ayuu siinayaa.
US. Kaasoo kale sidaasuu gadayaa. Marka laga muuqo dadkan waa dadkii waxba ma diidaan, sawir ma diidayaan, wax ay diidayaan ma jirto. Ay ku leeyihiin ma doonayo. Waxbayaan laga cabsiin.
Halkeen ku sugannahay, guddoomiye? Halkeen ku sugannahay?
Waxaan ku sugannahay magaaladan Masayda. Waxaan la joognaa maanta. Xoolihii baa seeladooda, xoolahooda waa niman dhaqankooda.
Xagga la istaaga, xagga la istaaga.
Ka beerde, ka beerde. Niman dhaqankooda aad ka yaabtay oo dhaqan wanaagsan. Ilaahay nimankaan soo hadiyo Islaam ka dhigo. Insha Allah diintaa fahansan.
Amiin, amiin. Waa suuqii Masayga, magaaladoodii ayaan ku sugannahay, 46.
Maanta suuqa si weyn ayay wax u gadayaan. Maanta waa Sabti. Suuqii xoolahana waa anigii hore usoo aragnay. Halkana waa suuqii alaabaha kala duwan ay ku iibinayeen. Ilaa xagga hore.
Mohamed.